Xagee ku qoslaa? Meelaan ku qoslaba ma lehe. Hodan baan ka masayra. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Hodan baan ka masayra. Gabadha tolkale waa ka masayraa weligay yaalahay. Inaan masayraa. Waan masayraa gabadha tolkalaan ka masayraa. Xalay markuu Muxsin yiri gabadhayada ninkeena meeshaad doontaan geysta, laakiin gabadhayada kama hadli kartaan markuu yiri xalayto baan masayra. Maraxaan maraxaan batay buu yiri la gobsanaa.
Maamilyuun, waxaan leeyahay wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, waxna kama qaban karno, ka soco, annagana waa ka soconayna, hana hor fadhin maalin walba aan nagu soo celcelin, waana la kufsaday.
Waxaan u xiiranayaa waxa weeye reer Bicdiyahan oo aan ka waayay garab iyo Hodan sida Mareexaan ugu istaageen una aarsatay tolkeedna ugu hiilinayaan ayaan la carooday. Timahaygaas maalin walba aan xiiro quruxda badan, taasoo sana waxaan la xiirayaa waa ciil.
Waa muli, waa waalantaa, qof waalan waaye waana.
Sax waa qof oo caadi waa, sax waa qof caadi ma.
Walaal.
Kaniis buu rabaa inuu qofkaasi noqdo, wuxuu odhanaya waa la isoo kubsaday. Wuxuu rabaa diinta inuu ka baxo, wuxuu leeyahay waa la isoo dulmay. Wuxuu rabaa inuu isqaawiyo, wuxuu leeyahay waa la isoo dulmay. Khamri iyo xashiishad buu cabaya, wuxuu leeyahay waa la isoo dulmay. Haddaba anigu waxaan su'aal isweydiiye ah oo inta badan isweydiiya: dadkan lasoo dulmay maqoom kaloo kaa horreeyeyba maxaa qaldan? Sababta adiga laguu dulmi waaye ama qof la dulmay aad u arki weyday maxay tahay? Wuxuu leeyahay beri baa anoo biyo dhaaminaya nin baa i wareejistay in halkan biyo waa lasoo wada dhaamiye, tunkaa lagu soo wada qaaday biyo oo ceelashaa laga soo dhaamin jiray, gabdhana waa la wala ahaa, cid cid kubsanaysa lama arag. Reasonka inaga dabadiina dhulka dhigdhigtay ama xoolihiina dhulka dhigdhigtay maxay tahay?
Anoo intaas jira abtigay soo kufsaday, haye, waa maqalnay, maxaa anaga ka bedeli karnaa? Hadda haddaa wax ka bedeli lahayn wayba noo dhacan lahayd, waaba ka bedeli, laakiin waxba kama bedeli karno. Way kugu soo dhaceen, way dhici karta inay kugu soo dhaceen, inay ka socotay ahayd. Teeda kale, qaniisiintan annaga nala hor fadhiyo waxaa arkaysaa maba magacooda inaa sheega xataa, walaahi afkayga ilaahu dembiga. Arkaysaa iyadoo intaasoo boqol oo qof daawanayso, dad baa arkaysaa qolalka usoo koraya sii dhegaysanayaan. Haddana war Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, waxaan idinka bubuunaysin. Teeda kale, ma laga xiri kara miyaa? Meel kastay soo furaan maa laga xiro? Ma wixii la dhahay report lagu sameeya, maa loo report garay yeesa baran soo dhexgelin annaga dadka kaloo ku dhaqanka meelahaas kale ha ka raadsadaan, annaga ha naga dhex baxaan.
Waa saxantaha walaashay, dadkan haddii shan qof shan qofood bis haddii riboodo aa ku filan.
Ha anaga dhex baxaa. Waxaa arkaysa dad kiyo loo sheekeynayo meeshii loo saaran yaho 700 fiirsanayso, 100 fiirsanayso, laba oo qof caadi laga dhigayaba, khaniis baa qof caadi laga dhigayo lala sheekeysanaya. Markaasi maalinba way soo bateen ba, hadda mashruucayna kasoo wada furteen, mid walba wuu soo dhilqina, annaguna soo hor fadhiisanaya. Wallahi wax laga xumaado waay, diinteeni, dalkeeni iyo dadkeeni way burbureen. Ilaahay hanoo dhaa. Maamilyuun, waxaan leeyahay wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, waxna kama qaban karno, ka soco, annagana waa ka soconayna, hana hor fadhin maalin walba aan nagu soo celcelin, waana la kufsaday. Waa in salaam walaalkeen.
Haddaba waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah dumarka Soomaaliyeed haddii ay dee 50-ka gaadhaan wadankii iyagu markay joogeen dee caruurahooga iska korsan jireen, laakiin iminka sariirahan ay 70 jiradu ka sheekeynayaan maxay tahay? Maxay cuneen? Islaanta maama Malyuun ma mas baa ku dhex niikinaya, ma ay bay liqday, ma bisad bay, ma jiir baa dhex ordaya? Ilaan xilligan kadhadaha iyo adhaduhu intuba waa xidhmeen, daaqadihii waa xidhmeen, albaabkii waa xidhmay, meeshan gergariiraysa waa halkee markaa? Ilaan cimri uma hadhina.
Maxkamadda waxaan rabaa inaan kuu sheego walaa Abu Hamar isig. Waxaan la yaabanahay teeda kale dadkan oo dadka caddaanka guursanaya. Ilaah baa ku dhaartay, hal qof oo saas loo fiiriyo, midba midkuu ka handikaabsan yahay oo dadka xanuunsan uu ka siiyo meel lagu tuuray soo qaadanaya. Markaas anaga waxayna leeyihiin ninaana qabo. Wallahi naagaha qaar caddaanka naagaha ay wataan Soomaalida adaaba xishoona, ma fiirin karta xatee, markaasay ku leedahay ninaa i qabo. Subxaan Allah, wallahi indheheena laka abiyusa anaga sanadkan.
Maama Malyuun niyo waa dadkii ugu social media ugu soo horreeyay 2018kii 2019kii inay soo gasho umalaynaa. Waa mental disability waay, waa qof maskaxda naafa ka ah. War waxaa qariisaa sheegaya cilmi oo qariis iyo qariisiin kale intay soo saarato ay kastuuminta soo gashatay kaamirada ku horjeesi jirta. Marka tan iyo qaataro taydhahan hoos joogta hadaa iyo waxaaniyo waa iska dad waalwaalo, ma fahamtay? Maxkamadda wax walba etayna samaynayaan. Marka waa bil Rabadaan oo kuwa maaragta inaad naga daysaan aniga ahaan ogola bahalka taasaan kaa codsanahayo, barnaamij kale aad noo keentid maanta. Haddii aad ku soconaysidna kulley waa idinka, laakiin waa muli, waa waalantaa, qof waalan waaye waana.
Sax waa qof oo caadi waa, sax waa qof caadi ma.
Walaal.
Fan waa saxantaa walaalkay, qofkan waa men Dadka kaniiniyaasha xanuunka isticmaal.
Muudgal walaalo, waa Mudgal walaal. Marka maxkamadda waa qof iska waalan, qof waalana haddaa adiga la titirsatid, adigana maxaa mataqaana qof waalan oo kale noqon lahayd. Kulley waa maamo weyn oo sida hooyadan camal ah. Ilaahay caafiyaan dhihi lahaa. Anaa intaasaan dhihi lahaa niyo hoosaan inkaasi oo idin joogaa yar maanta mashquulaan ahay, waa intaasaan kasii dhihi lahaa, laakiin inaa iska daynaaba qabaa maadaama qof waalan tahay oo maskaxdeeda ay ebir tahay.
Ma waalna, ma waalne. Qofka waalan waxanba ma xasuustay. Qof waalan waxaa ma xasuustay, kasbay u samaynaysaa adeer. Naagta dhoofaysa meel walba tegaysaa waalan ma waalle, kibir bay u samaynaysaa, isla weyni weeye waxaan.
Weli idoo dhahayso maxkamadda maaragta, weli idoo dhahayso nina.
Abo isla weyni maahan, dadka xanuunsan way sameeyaan waxaan oo kale. Dadka xanuunsan oo kaniiniyaasha u socdo, waxyaabo oo adi caqligaada caadiga kusoo dhaceen way ku dhaqmaan, way sameeyaan. Dadka mentalka ah oo daawooyinka u socdo oo macnaha la dhaho wahlida dhaqantaa, la dhaho wahlida dhaqanto. Marka dadkaas wallahi waxaa u muhiim ah qof markaas adiga ka fikiri karo ama dad ahaan ugu dhow inuu markasta la nool haddii la iska daayo wareer waa saan oo kale sameynaya.
Lacag bay u samaysaa, lacag bay u samaysaa. Ma waalna. Ma waalan, waxaan waaliba lacag bay u samaynaysaa. Garanaya adeer, qof waalan.
Cabdiraxmaanow.
Iskuroona siida.
Cabdiraxmaan, horta waa mahadsan tahay. Bay soo riixay, igana raali ahaada.
Ha, siida, ku soco.
Social mediaha qofka raba inuu isqaawiyo, qofka raba inuu diinta ka baxo, qofka raba inuu ma aragtay halkaa daroogo cabo, reasonka ay ugu mamarsiyoodaan maxay tahay? Waana lasoo kubsaday. Waa qodobka koowaad. Khaniis buu rabaa inuu qofkaasi noqdo, wuxuu odhanaya waa la isoo kubsaday. Wuxuu rabaa diinta inuu ka baxo, wuxuu leeyahay waa la isoo dulmay. Wuxuu rabaa inuu isqaawiyo, wuxuu leeyahay waa la isoo dulmay. Khamri iyo xashiishad buu cabaya, wuxuu leeyahay waa la isoo dulmay. Haddaba anigu waxaan su'aal la isweydiiye ah oo inta badan isweydiiya: dadkan lasoo dulmay ma qoom kaloo kaa horreeyeyba? Maxaa qaldan? Sababta adiga laguu dulmi waaye ama qof la dulmay aad u arki weyday maxay tahay? Ilmaadeerayaalow, intiina meesha jooga, su'aal baan weydiinaya. Dulmigan la sheegaya mad aaminsantihiin? Anu waxaan aaminsanahay qof waalidkiisa la jooga oo waddankiisa jooga in cidi dulmay, laakiin qofku da hadduu isagu waxa talabaad mid baan ii sheegaya in nin khaniisoo waxaad arkaysaa naag baa wareysanaysa, waxay leedahay: "Sidee baad naag ku noqotayoo? In maxaa kugu kalifayoo?" Wuxuu leeyahay: "Beri baa anoo biyo dhaaminaya nin baa i wareejistay in halkan biyo waa soo wala dhaamiye, tunkaa lagu soo wala qaaday biyo oo ceelashaa laga soo dhaamin jiray, gabdhana waa la wala ahaa, cid cid kubsanaysa lama arag." Reasonka inaga dabadiina dhulka dhigdhigtay ama xoolihiina dhulka dhigdhigtay maxay tahay? Haddaanad adigu u bareerin, cid waxba kuguma samayn karto. Walaalayaalow, Soomaaliya waan iswala fahmaynaa, ama khaniis ahaw ama dulmiilow ahaw, dulmi wuu jiri karaa, of course, laakiin hal iyo laba la garay. Laakiin community dhanoo qoom dhanoo Soomaali la idhaahdo baa la dulmay. De dadkani dulmay walaa noo sheega, ma jimanbaa, ma xoolo jin baad ilaalin jirteen oo nilagu dulmay? Reasonka nilii dulmay, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, su'aal isweydiiyo oo caqligu ha shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Sababta aan weydiinayaa waxay tahay, qof kasta oo maanta Cabdiraxmaan oo rabo inuu wax sameeyo, reasonka uu ugu mamarsiyado waa laysoo kubsaday. Inan wuxuu le waa lay kubsaday, gabadhi waxay leedahay waa lay kubsaday. Gabadh aanan dhibaato sheeganayn social mediahaasi ma jirto. Okay, waa la sheegan karaayo, dhibaatada de way dhacdaa, laakiin hal iyo laba la garay. Laakiin community dhan oo Soomaali la idhaahdo ayaa ma aragtay dhibaato. Khaniis buu rabaa inuu qofkaasi noqdo, wuxuu odhanaya waa la isoo kubsaday. Wuxuu rabaa diinta inuu ka baxo, wuxuu leeyahay waa laysoo dulmay. Wuxuu rabaa inuu isqaawiyo, wuxuu leeyahay waa laysoo dulmay. Khamri iyo xashiishad buu cabaya, wuxuu leeyahay waa laysoo dulmay. Haddaba anigu waxaan su'aal la isweydiiye ah oo inta badan isweydiiya: dadkan lasoo dulmay ma qoom kaloo kaa horreeyeyba? Maxaa qaldan? Sababta adiga laguu dulmi waaye ama qof la dulmay aad u arki weyday maxay tahay?